Indhayar, indhayarta Sacadka iyo indhayarta Habargidirta ee Abgaalka waa isku mid, iyo kuwa Jigjiga degan geriga indhayarka Jigjigada waa isku mid weeye. Ibraahim Isaaq waa, laakiin geriga markiisa hore dee magacan intii hore, markii hore muu ahayn magac muslim, laakiin markii dambe ayaa muslimnimada la qaatay. Hadda oo beer oo kale, Beeri, Teeraga, Xeeran, Kaata waa magacyo waxa weeyaan. Ama inta kale magacyo Soomaali wey. Abroon oo kale, Case, Ilka Xume. Ilka Xume Kenya degaan, Casana waa Raas Caseerba, Dusana waa Tuutsigi, Koonfur Galbeedna way degaan, boqol horaha Dusaa ku jira.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartee maanta waxaa marti iigu ah Faadumo Maxamuud Tukaale Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, oo aan jecelnaha maanta inaan wax badan oo ku saabsan taariikhda beesha ay ka dhalatay ee Geri Kombe inaan isla faaqidno. Faadumo, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu marka hore.
Mahadsan tahay Saki Hiraale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Geri Koombe. Geri Koombe wuxuu 12 geri weeyaan, 12 jil weeyaan. Markaa koow waxaan dhehnaa oo Beere Geri, Teeraga Geri, Xeeran Geri, Kaata Geri, Abroon Geri, Case Geri, Ilkaxumo Geri, Duse Geri, Saaciib Geri, Gujo Geri, Coofle Geri iyo Aadan Geri. Marka 12-kaas waxay ahaanaysay boqortooyadii ka talin jiray dhulkii uduga ee Buut. Hadda Case Geri Raas Caseer, Cumaanay galeen ilaa Yamanta. Xeeran Geri waxay ku taalaa Puntland, meeshu hadda Nibiri kusii ceeriyey Xeeran baa la dhahaa. Teeraga Puntland bay ku taalaa. Ilka Xumana qabiiladii ku biireen reer Puntland. Marka oo Beeroo kale wuxuu degaa beer oo ku taala Somaliland, Hargeysa, Burco. Hargeysa waxaa ku taala Salaxley Gariila ku taala. Oo Beere markaa halka kaga baxan waxaan gelaynaa Gabiley. Waxaa degnaan jiray Coofle Geri. Lughaya oo Saylac ah iyo Saylac waxaa degnaan jiray Geri baa degnaan jiray markii hore. Hadda waxaa ka muuqda astaamihiisii Haamo Geri meel la yidhaha, buurta Haamo Geri baa ku taala iyo Banki Garayaad. Ciisahoo kale, Ciise saddex Ciise saddex soo raac weeye. Ciisahoo kale waxaa ku jira geri, tusaale ahaan waxaa ku jira Geedi Bolol iyo Fiqiyoonis oo Abayoonis ah iyo Saaciib oo Afuurlaba ah iyo oo Beere, Kaate iyo Xeeran. Ilaa Canfar buu geriga galay. Jigjiga waxaa degan oo Beere. Baabili waxaa degan Abroon iyo Saaciib Geri iyo Teeraga Geri. Intaa maraan kaga baxno, Oromadoo kale waxaa ku jira Gujo Geri, Nageyluu degaa. Ha, Kaate Geri wuxuu degaa Baali, Gindher iyo Goobo iyo Roobey. Harar oo kale oo Beera degan waxaa la yirahdaa oo Beero markuu sii yahay siiba awowgay wuxuu ku aasan yahay Minuur Harar. Waan u teegi doonaa taariikhdiisa. Waxaa la yirahdaa aabayaashii Harar baa la yirahdaa, waan kusoo noqon doonaa. Marka oo Beero wuxuu u qaybsamaa Yaxye. Yaxye kadib waxa uu dhalay Tolosame, Tolosame Yaxye iyo Xasan Yaxye. Xasan Yaxye wuxuu dhalay Abiyoonis Xasan, Isaaq Xasan, Samatalis Xasan, Cumar Xasan, Lintaar Xasan iyo Lawey Xasan. Isaaqaas markaa u imaano waxa weeye Abraahiin Isaaq. Abraahiin Isaaq waxa weeye Indhayar Abraahiin iyo Geedi Bolol. Indhayar Abraahiin waxay ku jiraan Abgaal, Harti Abgaal iyo Sacad. Haa, Indhayar ku jiraan. Geedi Bolol wuxuu ku jiraa Ciise, wuxuu ku aasan yahay Geedi Bolol Saylac. Markaa u nimaadna Axmed Isaaq. Axmed Isaaq wuxuu dhalay Cabdalle Axmed, Maxamed Axmed, Maxamuud Axmed iyo Muuse Axmed. Haddana Cabdalle markaan usoo noqono wuxuu dhalay Jibraa'iil. Jibraa'iil waa Cumar iyo Yaxye. Haddana Cabdalle qaybtiisii labaad wuxuu noqonayaa Samakaab. Samakaab wuxuu dhalay Abokor. Abokor wuxuu dhalay Nuur Abokor oo Amiir Nuur ah, Adeela Abukar, Khaalid Abukar oo Garaad Mataana, iyo Kamas Abukar iyo Hayinle Abukar. Samatalis markaan usoo noqon waa labo. Yuusuf Samatalis wuxuu ka dhashay Axmed Gurey. Axmed Gurey Soomaali badanaa sheegata, laakiin wax kasta caddeyn bay u baahan tahay. Annagu waxaan nahay dad beeraley ah. Mid laba, buugga Fatuux Alxabash waxaa ku qoray qaybta Carabiga, Soomaaliga way ka bedeleen, waxay dhaheen Yuusuf Xasan bay Xuseen bay dhaheen, laakiin waa Yuusuf Samatalis Xasan weeyaan.
Xuseen bay u bedeleen. Marka markii taariikhaha la qoray wax lagama bedelo, waxna laguma daro, taasaan kaga digayaa. Marka Axmed Gurey waa Yuusuf Samatalis.
Wuxuu Gurey marka laf ka mid Geri Koombe oo Yuusuf Samatalis la yiraahdo miya?
Waa Samatalis Xasan, waa Xasan Yaxye, Yaxye oo beeray. Hadda wuxuu noqonayaa Axmed Ibraahim Qasaali Yuusuf Samatalis Xasan Yaxye oo beere Geri Koombe. Marka Amiir Nuur iyo Axmed Gurey waa ilmo adeer. Waxay markay ilma adeer yihiin, hadda wuxuu ku qoray buug la oran jiray Garbaduubka Gumaysiga. Markaad aragto waxaa ku qoran Nuur Abakor iyo Adeela Abakor iyo Khaalid Abakor iyo Axmed Gurey. Marka waa ilma adeer. Hadda markii Axmed Gurey uu dhaawacmay, dhaawac uu dhintay, waxaa dumaalay Amiir Nuur ayaa dumaalay.
Marka kan waa Yuusuf Samatalis, waa Axmed Gurey aad tiri, Amiir Nuur yaa?
Amiir Nuurna waxa weeyaan waa Nuur Abakor Samakaab Cabdalla Axmed Isaaq, Isaaq Xasan. Xasan waa marka iskugu imaanaa. Axmed Gureyna waa Yuusuf Samatali Xasan, annagana Isaaq Xasan weeye. Marka Amiir Nuur waa Isaaq Xasan iyo Khaalid, hogaamiyihii hogaaminayay Soomaalida ee Garaad Mataan ay dhahaan. Garaad Mataan, Mataan waa ninaas, laakiin waa Khaalid Abakor Samakaab Xasan.
Magaca Geri Kombe marka muxuu ka yimid marka?
Wallaahi magaca Geri Koombe hadda markaan ku noqdo, tusaale ahaan magaca Geri Koombe, geri horta waxaa la baxaa dadkan cadaanka ah, boqortooyada dadka hadda waxay yidhahdaan reer Yurub geeska Afrikaan kasoo jeednaa. Marka geri way la baxaan. Hadda waxaad maqlaysaa Alberta Calgary baad maqlaysaa, Bulgari ayaad maqlaysaa, Hungary iyo Bulgari ayaad maqlaysaa. Marka hadda waxaa jira oo beeroo kale way la baxaan, waxay dhahaan beeri bay dhahaan, teeraga way la baxaan, xeeranna way la baxaan, cadaanka kaatana way la baxaan, laakiin inta kale Soomaali waayo. Marka geri waa saasoo dadkaa jabay xilligaas. Hadda aniga waxaa aaminsanahay DNA testiga, sababtoo ah markii wixii dib loo baaray, wixii hataa Yurub tiri geeska Afrikaan kasoo jeednaa, boqortooyadani hadda ilaa iyo Cumaan. Anagu horta waxaan nahay dadkii dhulka loogu yimid ee anagu dadkii yimid ma nihin, laakiin dadkeenii waxay galeen Cumaan iyo Yaman bay galeen. Hataa Daaroodko kale way ku jiraan. Tusaale ahaan hadda Godayo kale waxaa degan Cowlyahan Waafato Awbeera ku jira, haa, Awbeera ku jira, Kaata ku jira, Maalinguurkay ku jiraan gerigu, Kaatana waxay ku jiraan isagan Ogaadiinkay ku jiraan Kaata geri.
Haye, geri marka intay degaan marka hadda maantadan la joogo, marka meelaha ay degaan ee caan ku yihiin lagu yaqaano noo sheeg bal.
Maantada la joogo magacyadii horta Puntland bay yaalaan, ilaa iyo Somaliland bay yaalaan. Waxaad arkaysaa hadda Dhoobley gariilaad jirta, waxaa jirta Dhoobley gariilaa jirta, Gedo gariilaa jirta. Marka magacii wuu jiraa meel walba uu geri joogi jiray. Hadda Saylac oo kale Haame Geri Buur baad jirta, Haame Geri la yidhaahdo. Lughayo oo kale waxaa ku jirta banki Garyaad baa jira. Marka magacyadii way yaalaan. Marka magacu ha marka ciyaalka markii soo dhulkeena Jigjiga waxaa la yidhahdaa geri, waxay dhahaan geri markii la yidhahdo siduu ku yimid, markii la yidhahdo waxay dhahaan ciyaalkaa loogu heystaa halgeri geed laacayooba galool ubaxeeyeyooba, saasii loogu heystaa halgeri geed laacayo galool ciyaalkaa loogu heystaa. Laakiin geriga markiisa hore dee magacan intii hore, markii hore muu ahayn magac muslim, laakiin markii dambe ayaa muslimnimada la qaatay. Hadda oo beer oo kale beeri, teeraga, xeeran, kaata waa magacyo waxa weeyaan. Inta kale magacyo Soomaali wey. Abroon oo kale, Case, Ilka Xume, Ilka Xume Kenya degaan, Casana waa Raas Caseerba, Dusana waa Tuutsigi, Koonfur Galbeedna way degaan. Boqol horaha Dusaa ku jira, waxaa ku jira oo beeraa ku jira Koonfur Galbeed, waxaa ku jira Xeeran Geri baa ku jira, Obeerana wuu ku jiraa. Saaciib waxay ku jiraan Ciisaha, Saaciib Geri, Gujahana Nageyle, iyaguna Cooflaha iyagana waqooyigaasay joogayeen. Aadan Geri iyaguna waxay ku jiraan Koonfur Galbeed. Digirka inay digir ku jiraan baa umaleynaa, mirif ma.
Waxaa tiri daaye nima la yidhaha Indhayar oo makanoo iyo laf kaloo ayadana Abgaale.
Sacadka ha, iyagana Indhayar waxa weeye Indhayar Ibraahiim Isaaq weeyaan. Marka Maya, Indhayar waa Indhayar.
Ma Indhayar oo dhan mise lafa ka mid ah?
Indhayarta Sacadka iyo Indhayarta Habargidir ee Abgaalka waa isku mid, iyo kuwa Jigjiga degan geriga Indhayarka Jigjigada waa isku mid weeye. Ibraahim Isaaq waa Waa isku mid weeye Ibraahim.
Turkooda isku mid ah?
Marka dadkii markii dambe, laakiin nin walba meeshuu joogo ha iska joogo, laakiin way is ogyihiin. Hadda Abiyoonisko qolada la yiraahdo Macallin Dhiblaawo oo kale waxaa ku jira Reeshiq Abiyoonis iyo Isaaq Xasan ayaa ku jira. Qolada la yiraahdo muxuu ahaa Wacayslaha, Macallin Dhiblaawo siiba Abiyoonis baa ku jira, Sheekh Abiyoonis aa la dhahaa. Qabiilo kale way sheegtaan, laakiin iyagoo hataa Jigjiga way noogu yimaadeen.
Macalin Dhiblaawo. Haa, Ceeslaha kalena Isaaq baa ku jira, Isaaq Xasan ayaa ku jira.